Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa uu cirka isku sii shareerayo xidhiirka qotada dheer ee u dhexeeya waddanka Kenya iyo dalkaasi Somaliland, marayana halkii ugu fiicnayd abid, ayaa wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya, Monica Juma, mar su'aala lagu weydiiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC London iyadoo ku sugan dalkaasi Ingiriiska, ayaa waxaa su'aalahaasi ka mid ahaa la weydiiyey wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya: waa maxay mowqifka Kenya ay ka leedahay Somaliland? Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya ayaa waxaa hadaladeedii jawaabta ahaa ka mid ahaa:
Kenya's position on the status of Somalia.
Mowqifka Kenya ee Somaliland waxa uu la mid yahay sida ka Midowda Afrika. Waanu aqoonsannahay xuduudaha Afrika sida ku xusan go'aankii Midowda Afrika ee 1964-kii. Waanu ixtiraaminaa Somaliland, waxaanay ku jiraan waddamo badan oo aanu dano ka leenahay, waayo Somaliland wakiilla ayaa u joogay dalka Kenya ka hor intii aanay xor noqonin Koonfurta Suudaan. Annaguna waxaan ahay dal sidaasa oo ay wakiilo badani u joogaan dacallada dunida. Somalilandna waxaanu la dhaqmaynaa si xushmad iyo qadarini ay ku jirto. Waa maxay sababta noo diidaysa inaannu qadarinno Somaliland? Cidda rabta inaanaan ixtiraamin Somaliland waa cid rabta inaanan cidnaba la macaamilin, laakiin waanu la macaamilaynaa, waanaanu la dhaqmaynaa Somaliland.
Nationalities. Does that mean that we should not engage with people? We do.
Kuwaasi waxay ka mid ahaayeen hadalladii wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya, Monica Juma, maray waraysi siinaysay laanta afka Soomaaliga ee BBC da London iyadoo ku sugan waddankaasi Ingiriiska. Cabdilaahi Cabdicali, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.